Ninka iqaba waxaa ila degan aabihii oo uu ii keenay, u yiri aabbahay meesha ku hay, wuuna isoo biilaa, xoogna waanu jeclahay. Haddaba kiiska hosha ka xun yahay waxaa weeyaan, aabbahan ila degan markaan cundada u geynaya ee ninka iqaba dhalay, marmar waa isoo fiiriyaa, wuu ila hadlaa, sometimes isagoo gacanta i qabanaya ayaan dareemay. Warkii waa soo dhaafay. Dhowaan anshaxumu ula yimid arrintii. Marka aan ka diiday, wuxuu igu yidhi, haddaadan ii samaynin sida aan rabo, wiilkayga waxaan u sheegayaa inaad tahay isla wareegto xun weliba oo naag xun ah. Marka i ogolow. Aniga inaan ninkayga khayaan ma doonayo, waana jeclahay, mana rabo inay isdilaan ninkayga iyo aabihii, inay isdilaan ma rabo. Maxaan sameeyaa? Walaashay, talada walaalaha u gudbin doona, lakin laba talaan ku siinaya. Ta koobaad waxa weeyaan, guriga kamarad kusoo xiro, caddayn ahaan u reeb biidni Illahi albaari. Ta labaad, diiniyan odaygaa waad ka xijaabanaysaa, maxramnimadii wuu ka baxay, maxramku ma aha, booska aabanimadana waa uu leesgareeya shariica Islaam.